Garoonka Mirnaayo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxaa ka furmay tartan lagu maamuusayo bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan xidigo da'yar. Dhalinta ayaa nasiib u yeeshay inay ku ciyaaraan sanadkan garoon u yaalo caws macmal ah, maadaama sanadkii hore lagu martigelinayay tartankan garoonka Salaxa xarunta degmada. Goobta uu ka furmayey waxaa ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Cabdicasiis, gudoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Banaadir, kan waaxda Neero, gudoomiyaha isboortiga Cabdicasiis, macalimiin, halyeeyo iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Axmed Cusmaan Qurumbe, isagoo ka warbixiyey tartanka ka furmaya degmada Cabdicasiis, gaar ahaan garoonka Mirnaayo.
Maanta waxaan meeshaan ka furaynaa ama ka bilaabaynaa tartan dhiirigeline ee ah bisha barakeysan ee Ramadaan, ee aan ku dhiirigelinayna dhalinyarada isboortiga jecel gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa inuu tartankaa noqon doono tartan qurux badan, waana markii ugu horeysay ee maamul isboorti degmada Cabdicasiis ka dhisan ay qabtaan tartan Ramadaan. Waana ku faraxsanahay tartankan intii igu soo dhiirigelisay iyo dadkii igala soo shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay isboortiga degmada Cabdicasiis marba wuxuu ku dadaalaa horumarinta isboortiga dhalinyarada. Insha Allah tartankan waxaan rajeynaya noqon doono tartanka ugu qurxan ee degmooyinka ka dhaco. Waxaana aad ugu garab helnay maamulka degmada Cabdicasiis ee ugu sarreeyaan guddoomiyayaasha oo ka mid yahay guddoomiyaha amniga iyo guddoomiyaha naga ogolaaday waxdiisa inaan tartanka ku qabano, mar walbana nala garab taagan. Waxaan rajeynaya inay yihiin maamul mar walba jecel isboortiga. Insha Allah aadaan u mahadsantihiin. Tartankan waxaan rajeynaya inuu si qurux badan noogu bilaaban doono.
Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Cabdicasiis, Cusmaan Maxamed Cabdi, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay furitaanka tartankan, ayaa farxad ka muujiyey in degmadiisu ay qayb ka noqoto tiro degmooyin oo martigelinaya tartamo lagu maamuusayo bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ilaahay ka rajaynayna insha Allahu tacaala meeshaas inuu ka soo baxo isdhexgal bulsho oo aad u qurux badan. Waxaa mana faa'iide ah isboortigaas marka uu dhammaado waxaa la helayaa dhalinyaro oo ay ka faa'iidaysato degmada Cabdilcasiis iyo nawaaxigeeda. Waxaa ka soo baxaya dhalinyaro u ciyaari doonta macnaha gobolka Banaadir. Waxaa ka soo baxaya macnaha maxay ahayd dhalinyaro badan oo maaragtay qaranka maaragtay faa'iido u noqon doona ciyaaraha isboortiga insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynaa Ilaahay maaragtay ka baryanaa Ilaahay inuu si qurux badan oo nabadgelyo ah inuu Ilaahay noogu dhammeeyo insha Allahu tacaala. Meeshaasna uu ka soo baxo isdhexgal bulsho aad iyo aad u qurux badan. Macnaha waxaan mahad gaar u jeerinaynaa guddoomiye bahda isboortiga heer gobol, heer qaran. Macnaha ayagana waxaan u sheegnaa, ogeysiinaynaa maaragtay Cabdicasiis inuu ka furmay tartan aad u qurux badan 30-ka Ramadaan maaragtay lagu maaragtay insha Allahu tacaala lagu baashaali doono haddii Ilaah yiraahdo insha Allah.
Macalinkii hore ee degmada Cabdicasiis balse koobka u qaaday Dharkenley, Cabaas Maxamed Cali, ayaa isna goobta ka hadlay.
Baa mahad iskale xafladda aadka quruxda badan ee nagu kulmiyey. Waxaan rajeynayaa insha Allah maanta in meeshaan daafur qurux badan uu ka dhaco, sida quruxda badan oo maanta tartanka uu ku bilowdane waxaan rajeynaya insha Allah inuu kusoo dhammaan doono. Koley hadal badan waxba ma taro, waxa waaye mas-uuliyiin badan baa iga dambeey doonta. Waxaan leeyahay dhammaan tiim kasoo qaybgalay tartanka labada maanta lagu furayo tiimka kaleba in ciyaar wanaag la muujiyo. Tartanka sidiisa waa isdhexgal bulsho, Ramadaanna waa lagu jiraa, in qof walba waxa waaye timeka yar uu haysto uu walaalkiisa ku tixgeliyo, midka yar midka weyn uu tixgeliyo. Kubaddana waxa waaye wixii kubadda ku saabsan la ciyaaro. Ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabeynaa, waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha isboortiga degmada Cabdicasiis, Macalimu Axmed, oo isku howlay in tartan uu ka qabto degmada Cabdicasiis. Kolley aniga waxa waaye degmada Cabdicasiis waa halkii aan kusoo barbaaray, waa halkii aan kusoo waxbartay. Isboortigana ka ciyaaryahan iyo ka macalinimo waan kasoo bilaabay. Waxa waaye waa markii ugu horeysa tartan aad u qurux badan oo sidaan loo qabta aan arkaayo.
Ugu dambeyn, macalin Haaruun Cabdi, gudoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Banaadir, ayaa soo dhaweeyey tartankan kubadda cagta ah ee ka furmay degmada Cabdicasiis, isagoo rajeeyey inay kusoo baxaan xidigo daayar.
Waxaa maanta farxad gooni noo waay maanta inaan kala soo qayb galno maamulka guud ee degmada Cabdicasiis tartanka ay qabanqaabiyeen oo ah tartankii lagu maamuusayay bisha barkeysan ee Ramadaan. Dhammaan 17 degmo iyo saddexda deegaanba laga taabagelinaya sanadkan si fiican looga qabanayo. Cabdicasiisna qeyba ka tahay. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan maamulka ka shaqeeya arrinkan, guddoomiyaha isboortiga degmada Cabdicasiis asoo kaashanaya maamulka sare ee degmada iyo dadkii la shaqeeyey, guddiga tartanka iyo guddoomiyaha waaxda garoonka oo ku yaala la dhiilaya. Dhammaantood u mahadcelinaynaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala tartanka inuu Ilaahay si nabad noogu bilowdo, si nabad noogu dhameeyo. Waxaan rajeynayaa tartankan tartan haddii la qabanaya waa in faa'iida laga helaa. Marka waxaan rajeynayaa faa'iida ugu badan inay degmada ka heli doonto, ciyaartoyda degmada matali doonto in laga helo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala tartanka inuu noqdo tartan aad iyo aad degmada la soo daawasho tago.
Ciyaartii furitaanka u dhexeysay kooxaha Gaadiidka iyo Shaleema Liibaan ayaa ku soo idlaatay barbaro gool iyo gool, iyadoo guud ahaan tartankan ay ka qayb galayaan 24 kooxood.